Wafdigan oo ka kooban mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud ee Puntland, injineero ka kala socda hay-adda wadooyinka Puntland ee PHA iyo hay-adda CCECC ee dalka Shiinaha ayaa kormeer ku kala bixiyey wadooyinka ay waxyeeladu kasoo gaartay roobabkii guga ee ka da-ay deegaanada Puntland. Safarka oo qaatay muddo 3 cisho ah ayay injineerada ku kala tageen wadooyinka waaweyn ee isku xira gobolada Nugaal, Karkaar, Bari iyo Sool, iyadoona ay mid mid u dul istaageen goobihii ay laamiyadu ka gooyeen roobabka. Agaasimaha guud ee waaxda mashaariicda wadooyinka Puntland ee PHA, Injineer Bashiir Maxamuud Muuse, Injineer Yuusuf Cabdinaasir Maxamed oo ka socda wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeynta dowladda Puntland, Cabdiraxmaan Xaaji Ciise oo ka mid ah madaxda hay-adda CCECC ee Puntland ayaa dhammaantood ka sheekeeyey faa'iidada ay wadadan dhismaheeda u leedahay isku socodka ganacsiga iyo gaadiidka shacabka reer Puntland.
23-kii bishan Julaay baan waxaanu ka soo baxnay magaalada Garowe tiim injineera ah oo isugu jira Chinese, hay-adda wadooyinka dowla CCECC iyo wasaaradda howlaha guud injineer ka socda. Waxaanu ka soo baxnay 23-kii Garowe. Waxaanu soo marray dhulkii roobabku waxyeeleeyeen oo ay ugu horreysay Budigar. Waxaanu ku soo xijinay meelo dhowra oo ka sokeeya Dangorayo ee Qardho u dhexeeya oo ay ka mid tahay Xaaji Khayr baanu soo marray. Waxaanu soo marray dhulkii buundooyinkii go'ay iyo dhulkii roobabku waxyeeleeyeen oo aanu cabiradii iyo GPS coordinateskii waxaasoo dhan ka soo qaadnay, iyada oo looga ujeeddadu ay tahay in la dayactir full lagu sameeyo waddada haddii Ilaahayga idmo. Sida ugu dhaqso badan baanu jecel lahay haddii Alla yidhaahdo in wax looga qabto waddada, dhaawacyadii hore u gaaray iyo kuwii roobabku geysteen labadaba.
Baan shaqadeeda maanta qabanay. Hadda waxaan joognaa aan kula hadlaynaa miidiyaha kula hadlaynaa waa controlka Booso oo tiimkii shaqadiisii si wanaagsan ugu soo dhammaatay aan ku soo gabagabaynay. Haddana waxaan rabnaa, insha Allah, haddii Rabbi idmo, inaan noqonno sida ugu dhaqsiyaha badan tiimamkii kala duwanaa oo ka kala socday hay-adda waddooyinka, wasaaradda howlaha guud, shirkadda Chiniiska oo CCEC la dhaho, inay ribootyadoodii diyaariyaan oo shaqadii shaqad aad u baaxad weyn waaye, inay priority sameeyaan shaqadii qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay iyo sida wax loo kala qaban karo. Waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsiyaha badan inaan madaxda dowladda hawshan si dhow loo socotay oo ugu horreeya madaxweynaha iyo wasiirka howlaha guud inaan report ku celinno shaqada prioritiska meelaha wax laga qabanayo aan la kala qaybiyo, wixii shirkadda nagala qaban karto, wixii dowladda Puntland iyo shacabkeeda la raba isku tashi inay ku dayactiraan. Kulli waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan reportkooda inuu insha Allah madaxda ku gaaro si loo bilaabo hawshaas fulinteedu loo bilaabo oo intaan seasonka roobka soo socda uusan dhaawac kale u gaarsiin. Waxaan jecelnaa insha Allah inuu dayactirkooda bilaamado.
Shirkadda CC waxaa ka socda injineero badan, kuwii dalka noo joogay iyo kuwa emergency tan dowladda Puntland ay ka codsatay shirkadda darteed u yimi, oo ay ka mid yihiin ragga aad arkaysaan. Muhiimkaa meesha u maraynay wuxuu yahay, maadaama aan tiim wada jira nahay oo dhinacii Puntland waddooyinka iyo CCECC oo lagu yaqaanay waxqabadka waddooyinka iyo ayroboorada iyo kaabayaasha iyo dekedaha intaba, inaan maanta xaaladdii ugu dambeysay oo hadda dhacday number one si deg deg ah looga jawaabo.
Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado ayaa dhankiisa soo dhoweeyey shirkadda CCECC ee dalka Shiinaha laga leeyahay, isagoona gaadiidleeda ugu baaqay inay wadooyinka ku maraan si taxadar leh, maadaama ay waddadu tahay mid aada u burbursan.
Waan soo dhoweynaynaa in la eego dhulkii go'ay ee muxuu ahayde badnaa ee roobabkii ay waxyeeleen oo ilaa Garowe muxuu ahayde ka soo bilaabanaya. Haddana muxuu ahayde aynu isugu nimi dhowr meelood oo dhulkii muxuu ahayde baabuurtii ay ka degeysay go'naa ahaa. Waxaan caddaynayaa inta hadda go'an keliya inaynu go'nayn ee dhul la maro oo hadda gaadiid iyo nafba aynu marino inuu go'an yahay, waayo wixii waxaynu intii loogu talagalay in ka badan baynu isticmaalnay oo culays walbana aynu ku isticmaalnay. Waxaa loo baahan yahay meelaha biyuhu ay maraan oo dhan inaynu markaan ka digtoonaano, meelaha muxuu ahayde jilicsan tubinnadu ku jiraan na inaynu iyagoo tubiinku ku jira hadda aynu wax ka qabanno, waayo roob dambe hadduu yimaado meel kasta oo waddada Garoowe Boosaaso oo tuubin ku jiro waxaan hubaa inay muxuu ahayde go'ayso.
Saakay injineerku wuxuu noogu yimi annagoo muxuu ahayde anigoo staafkayga oo dhul badan xirxirayno oo baabuurtii ay ka degeen oo ayan ogolayn waddadii loo baneeyey inay maraan, dadka ay sidaan ay khatar gelinayaan. Qayb boosaanuba ku soo celino oo qofku dad buu wadaa, xoolo ma wado, muxuu ahayde si uu uga digtoonaado.
Shumaka Abduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.